Anigoo ah caqilka guud ee beelaha Kuumada Kablalax, waxaan hambalyaynayaa oon aad iyo aad u soo dhaweynaynaa golaha wasiirada cusub ee dowlad gobolka Waqooyi Bari ee la sii daayay xalay 20-kii Oktoobar. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Run ahaantii waxa weeye waxaan rajaynayaa dowladda Waqooyi Bari inay noqon doonto insha Allahu dowladda ummadda Soomaaliyeed u aydo oo loo baxsado, khaasatan ummadda reer Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan u rajaynayaa golaha wasiirada inay yihiin golo tayo leh, aqoon leh, khibrad badan leh, sida ma taqaannaa u muuqdaanna ay noqon doonaan dowlad golihii wasiirada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari hore u dhaqaajin lahaa insha Allah. Shaqo badan oo culus baa taalla. Intaa waxaan ku darayaa madaxweynaha waa mahad celinaya. Madaxweyne, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Ka anigoo ku hadlaya magaca iyo afka beelaha Kuumada Kablalax, waan soo dhaweynaynaa wasiirka beesha ku matala xukuumaddana. Waa wasiir u qalma aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, khibrad ahaan, intaba aad iyo aad ugu qalma, oo kalsooni 100% aan ku qabno shaqada loo dhiibay inuu aad uga soo bixi doono Ilahay idamkii, reerkana uu si fiican ugu matali doono Ilahay idamkii. Annaguna waanu garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa, wax walba oo waajib iyo xaqna lagu leeyahayna waanu gudanaynaa. Waxaanu garab taagannahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Ilahay idamkii. Haddaan nahay beelweynta Kuumade, insha Allahu tacaala door kastoon leenahayna, anigoo ku hadlaya afkii iyo magacii beelaha Kuumade, ahna caaqilkii guud ee beesha Kuumada Kablalax, waanu qaadanaynaa doorka annaga. Dowlad goboleedka Waqooyi Barina waxaanu leenahay ha noolaado, waanu garab taagannahay, waanu shaqaynaynaa, waajibka annagana waanu gudanaynaa insha Allah. Intaa waxaan raacinayaa madaxweyne, intaas in ka badan baanu rajaynaynaa. Laba wasiir baanu malaysanaynay, hase yeeshee haddii wasiirkaas naloo gartayna waanu soo dhaweynayna, waanu ku faraxsannahay, waanu aad iyo aad waan u taageeraynaa. Waxaanu rabnaa Ilaahay idamkii wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha in si fiican oo looga xusamaan rajaynayna Ilahay idamkii. Waanu kaa codsanaynaa, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Allah kugu guuleeyey shaqada ballaaran haysid ee ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Waqooyi Bari u haysid. Ummadda reer Waqooyi Bari waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, ha noolaato Waqooyi Bari, hore ha u socoto Ilaahay idamkii. Waxaan rabnaa dadka reer Waqooyi Bari, waxaan fariin baan u marinaya hawada. Waxaan rabaa in la iskaashado, in gacmaha la isqabsado, in madaxweynaha lala shaqeeyo, in wasiirada lala shaqeeyo, in dowladda la garab istaago, in la soo dhoweeyo, in ma taqaannaa meeshani hadda maanta meel mucaarad iyo in la ma taqaannaa aragtiyo kala duwan iyo la yimaado u baahan maaha. Waa dowlad cusub. Dowladda waxaan rabnaa in garbaha la qabto, in la gardaadiyo, in maxaan ku dhahdaa all innagoo dhan muxaafid inaan noqonnaan u baahanna insha Allahu tacaala. Cadowgeennana hal meel uga soo wada jeedsanno Ilaahay idamkii, cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhan insha Allah Ilaahay idamkii aynu hal far u noqonno, dowladda la garab istaago Ilaahay idamkii baan ku darayaa. Intaasaan dhihi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.